Halkan waa safaaradda Turkiga ee ku leedahay dalka Soomaaliya. Waxaa maanta si weyn mar kale loogu xusay 7 sano guuradii ka soo wareegatay markii uu fashilmo amba uu dhicisoobay afgembigii loola doonayay in lagu afgembiyo dowladda dalka Turkiga, taasi oo hor istaageen shacabka reer Turki. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay u mahad celisay dowladda dalka Turkiga iyo shacabkeeda, maadaama ay ka hortageen arbushaadii amba afgembigii lagu doonayay in lagu afgembiyo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa si wada jir ah waxa ay ugu hadleen dhibaatadii ka dhacday dalka Turkiga.
Walaalayaal, halkan maanta waxaynu isugu nimi inaynu garab istaagno, muujinno taageerada mugga iyo baaxadda leh ee dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay u hayaan walaalaheen Turki, dowlad ahaan iyo dad ahaanba, oo aynu la xusno maalintan taariikhdooda ku suntan ee ku xardhan. Waa maalin xusid mudan oo dadka Soomaaliyeed sidii ay waddooyinka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka ay u mudnaanta u siinayeen inay barbar istaagaan oo ay garab istaagaan walaalahood markii ay dimuqraadiyaddoodu halis gashay. Maalinkaa iyada ah dimuqraadiyadda laguma soo celin cudud military ee waxaa lagu soo celiyey cudud shacab oo bulshaweyntii ayaa hor istaagtay markii laga hor yimi. Waa maalin sii kobcisay oo sii kordhisay muwaadiniinta dalkaasi aragtida ay ka leeyihiin iyo fahamka ay ka qabaan dowladnimada iyo dowlad wanaagga. Aad baan u xasuusannaa siday calamadana u lulayeen dadka Soomaaliyeed una garab taagina maalintaa. Waxaanu rabnaa haddii aanu dowladda nahay inaannu afka dadka shacabka Soomaaliyeed ee si joogto ah u garab istaaga, yacni shacabka Soomaaliyeed ee maalin walba dheef ka hela waxtarka aynu ka helno walaalaheen, hadday noqoto ama in airport laynoo dhiso, hadday noqoto in dekedda laynala kobciyo, hadday noqoto in gurmadkii iyo abaarihii aad ogeydeen markii boqolaal kun oo Soomaaliyeed ay halis galeen. Weli sawiradii madaxweynaha dalka Turkiya markuu ilmaha yar hayay, sawirkaasi saamaynta uu adduun weynaha ku reebay waynu wada xasuusanaa. Waxaan kaloo rabaa inaynu iyana qirno taariikhda aynu wadaagnaa dal ahaan iyo dad ahaan ma aha mid ku bilaabantay safarka, ma aha mid ku bilaabantay xukuumaddan iyo tii ka horreysay. Waa taariikh durugsan oo salka ku haysa diin iyo mabaadi' aynu wadaagno.
Sevgili vatandaşlarım, kıymetli kardeşlerim, 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'ne hoş geldiniz. O gece hepimizin sabaha kadar uyumadığı, kimimizin, on binlercemizin sokaklara döküldüğü,
Deeq Macalin Jinow Jakay, SAAB TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.